Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.
Hagaag, Soomaalidu waxay tidhi: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Ninkan maa nin xanuunsanba? Ninkan maa nin fayowba? Ninkan maxaa ka khaldan maskaxiyan? Ninkan miyuu u fadhiya? Warba ninka hadalkiisa ma ila dhegaysateen si fiican? Ninkan wuxuu ku hadlahayo ma wax sax ah markaad fiirisaan? Wuxuu leeyahay baarlamaanka iyo madaxweynuhuba dastuurkii hadda aan ansixinay, kii hore meehe, ayuu muddaxiloodkoodu ku egyahay, oo ah maantadan ay ansixiyeen maalinteeda kale. Waa sanadkan hadda la ansixiyey, maydan bishan ah February, Februarideeda kale markii la gaadho ayuu waktigu ku egyahay. Wax la dhaho may iyo waxaa ma jirto. Maanta kii ay ansixiyeen taarikh 16 shalay kay ansixi ma taarikh 15, taarikh 15 kay shalay ansixiyeen February, bishaa bisheeda kale ayuu timeku ka dhamaan buu leeyahy. Wuxuu leeyahy waktiga waan idiin dheeraynhayaa, kuwii aan ganaaxa saarnay ha imaadaan baarlamaanku, baarlamaankii nimeeye waaye, waa laydin cafiyey. Soomaaliya sidaa u muuqata, nijaaskan garam garamkaa ee af Soomaali xitaa aan aqoonin ee aada moodo amxaar lasoo islaamiyey ayaa Soomaalida isku laynhayaba. Yaa xaaraankan waa xaaraan caadi ah. Xaaraankan af Soomaali aan aqoonin ee waxaa weeye aada moodo in shalay tawxiidka loo qabtay, wuxuu ku hadlayaan la garanayn, ayaa Soomaali isku laynhaya. Adeerow Aadan Madoobow, Soomaali inay dhaqaaqi weydaba ninka lugaha ugu jira, marna mooshin la taagan, marna dastuur ku hunguraysanaya, adiga wey. Ilaahay waxaan ka barinay iimaanka inuu Alla kaa qaado oo caawa qarax iyo wax kula kacabo kula kaco, cadaab waabadgeliya Ilaahay inuu ku geliyo. Waa ahlu naar. Ummadda Soomaaliyeed buu qoorta isku wada gelinaya, isku laynaya. Xilligan xilligiisa kaluu rabaa dastuurku yuu ku egi uu leeyahy. Waa maalinkii la ansixiyey, maalinkeedi kale kii hore ma ahuu leeyahy. Muddaxileedka madaxweynaha, muddaxileedka baarlamaanka, dowladda dhanba waa xilligaan ansixinay, xilligeedi kale imaada. Kuwii waxa dad uu gumaystay oo ina gumeed ka dhigay oo baarlamaankii uu u diiday oo uu xidhxidhay oo waxa weeye magaaladii uu ka caydhiyey oo inkaaru uu ku riday oo waxaa weeye ciil iyo waxaa weeye cuqdad u baday ayuu leey waan idin cafiye, soo noqda baarlamaan, soo noqda, soo noqdu leey. Kan haddaa Soomaalida laga qabanay bas weyba, kanaaba isku qarribayba. War Soomaaliyey, sida muuqata dalka Soomaaliya ku bishaaraysta ama ha ku bishaaraysanina, sida hadda wax uu ku socdo haddii aan waxba laga bedelin, waa sida xaqiiqda oon been ahayn, sida maanta uu wax ku socdo haddaan waxba laga bedelin, Soomaaliya waxay yeelan doontaa laba dowladood. La soco, ama diid ama ha diidin, ama been u arag ama been ha unu arkin, ama indhala-aan ku taageer tuugada fadhida ee Muqdisho ee madaxda isku sheegi. Ma aho madax, waa tuugo. Kanaa tuugada kanaa ugu weyn hadda alle garam garamka ee waxaa weeye gajab gajabta ku haya ee diinlaawaha, kana ugu weyn tuugada oo aabba ka ah, waa 80 jir. Waxaa weeye xaarkiiyo kaada isku darahayo, waxbaan kala garanayna, dad iyo dal toona aan u naxaynin. Habeen daa'in Waxa weeye dhayle iyo hilib ayaa la cunahaya, dhiigga dadkaa la cabahaya. Soomaalidiina oon bay u dhammaanaysaa, gaajay u baktiyaysaa, wax u naxaya male, biyo aan dhaabinna male, dadka aan raashin u geyna male, naxdin ma jirto. Waa dhiig miirato. Hotel waxa weeye Elite baa caawa laiskugu tegay oo lagu dabaaldegahaya. Dastuurkii baan ansixinsanay, waan barwaaqownay, waan kibirnay, aguusheenisaan rabnay inoo martay. Dhaariisi ruwa neef dilooda laysku imaado, laisla wada qoslaya intee wasa layskashada. Waa tuugadii, waa tuuggii weynaa ee waxa weeye dalka madax buu ka yeelan lahaa. Waa tuug, tuug weeye caadi. Waa tuuggan kale ee garamgaramka ee waxaa weeye diin iyo dunubi midna aan aqoonin ee garamgaramka. Waa xayawaankii madaxa deerdeernaa ee ra-iisul wasaaraha lagu hayay. Dhammaan intii la iskugu tegay caawabaa la qoslahaya marka oo dhaariyada lagu haya. Dadkii Soomaaliyeedna waxay qaadaan iyo waxay cunaan ayay leeyihiin, macluul iyo gaajo iyo silac bay u dhammaanayaan. Looma naxaya dadka. Karaamada iyo sharafta la huwisan yahay iyo waxa weye ragga gudan ee lasku ragga casa la isku dhigaayo, waxaayoo dhanba waa dadka. Dadkan hadday dhammaadaan, waxa horta lagu kibri baan la yaabana ee la cunaayo. Ilaahay waxa weeye wuu idinka jaa-isa siini. Dadkeennibaa ooman, booyadaan u dhaamino, maxaan samaynaa, maxaan u qabanaa, raashin xaggeena u geynaa? Wax walbahaani walwaltoona ma jiro. Waxaa weeye waa jiifoo jaq. Dhiigga sidii libaaxi waxa weye intuu neef dilooday dhiigga ka nugaysaa, dhiigga dadka u nuugahayaan, saa u nuugahayaan. Ku walbaba dibirada halkaa le dhalaalka korkooda iyo quruxda ku taal aahay. Dadkiina macluul iyo silac bay u dhammaanayaan. Taa waxaa iga sii daran ummaddii la isku kakabahayay ee 25 sano Carta ka soo bilow dowladun isku sheegaysay Muqdisho dhaafi lahayd ee baryada ku jirtay ayuu maanta garamgaramkan waxaa weeye yuu gadgatay, wuu gadgatay, kanaa gadgatay garamgaramka. Xasan Bashiir Masiya wuu gadgatay, ii marmari buu dhahay, waa u marmariyey. Haddana wuxuu leeyahy walaalayaal, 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 waxaan samaynaynaa, walaalayaal, baarlamaanka, walaalayaal, wuu isku soo noqon hayaaye, walaalayaal, waxaa weeye ganaaxiina wuu dhammaaday, walaalayaal. Walaalkaa iyo hooyadaaba was dibiro weynaayo foolxumo lahay dameerka oo eelunar. Maxaa walaal ah? Ma dad aad kala caydhisay ood cuntay ood isku dirtood dhiiggoodi miirisood cuqdad ku beertood kala caydhisay oo waxaa weeye diyaaradihii aad ka soo celisay oo xabsiyo aad wadageliso inkaaru ku dhacday baad leedahay walaalayaal. Adeer, meeshan wax walaalayaal ma dhihi jireen. Raxaweyn baa tahay, Baydhabadaadi ka cad iyo moordigaada ha ku deeqo. Meeshan Soomaali waa ku kala tagtay. Xamar Hawiya iskale, ha iska joogaan ayaga. Nimankan waxa weeye Daaroodna garawadooda dowlad ha ku dhistaan. Soomada garanin. Adigana kaco meelaha Baydhabo walaalayaashaad sheegaysa la tag hadday wax kuu goynayso. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisu hadday anficahayaan, waxa weeye waa la sugahaya. Hadday anficahayaan, hadduu ayaga madaxweyne u noqon doono, hadduu ayaga madaxda ku qadhaabsan doono, waa la sugahayaa. 15-ka May weeye muddadu. Soomaaliya laba dowladood baa ka dhalanaysa sida saxda ah, xaqiiqda. Dowladda Mudullood, Hawiye ma dhihaya, waan ku khaldamay, Hawiye, dowladda Mudullood ee waxaa weeye macasarada iyo subaga iyo ciirta iyo qashinka isku darsanaysa, xaarka dabada ka shubaysa, tuugada, iyo waxaa weeye Soomaalida inteeda kale ayaa la sugaya. Dowladba laba dowladood baa dhismaysa. Soomaaliya Xasan baa burburiyey, gamcihiisuna ku burburiyey kuna kala tagsiiyey. Laba maada mid waxaan u wadoo dhan iyo dastuurkao dhan iyo waxaan qurunkao dhanba inay waxaa weeye meelaha lagaga imaado, shaqadii caadi la iskugu imaado ma aho. Soo ma aho adkaysigan iyo waxaa weye kibirkiiyo tagrifalkaa soconaya? Soo maho hayhaatay ka yaha adeer, lagama yaabo. Soomaaliya laba dowlado ayaa ka dhalanaysa. Ama diid ama hadiidin, taa anigaa ku dhahay, meelna igaga qor. Aad baad umahadsanti.